Galmudug maahan. Liibaan hadda Galmudugtiisu soo dhaafin ba, maxaan federaal geynaa? Ayo hana lugeyn rabbiyo. Wixii moogta lagu kala xishoomaa moogta federaalkii xaaba u gudubnaaba, Galmudugtii aana soo dhaafin. Waa federaal waxaan ka hadlaynaa, meel koraan ka hadlaynaa, arrimo waaweyn oo kalaan ka hadlaya. Ha ma rooblaad wadiin? Waa soo saftay markaanaan in fahmi karaa isku luuqad markaanaan nahay. Ma rooblaad keenna miya? Horta nimanyow, waxaan ogaaday Saleebaanka waxa loogu dhegan yahay oo waxaan garan waayey hadday habaru kufto islaanu, hadday gedigedi u dhacdo, qof Saleebaana isarjugliye ay tirahdo viral ay u noqonayso. Waa horta kow, waxay ku aanaynayaan hadduusan madaxweynuhu soo qaban qofkaasiga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa lagu leeyahay waa macalin Mahdi xaggan u dhaqaaqa aeroboorka iyo aagiisaan aad maaga Cabdidheeraa taagan oo laba Cabdibile geesaha ka taagan tahay. Marka qofkan wuu xanaaqaano checkpointigu maro, qof Saleebaan ahaa dadkii faraha ku taagtaagaya oo le ey ey xagga aad. Waa fahmay sheekada marka meeshay ka taagan tahay, gobolkii aadeen Qorqoora u fadhiya madaxtooyadii yoolka. Waa fahmay siyaasadda haddaan fahmay waxa dadka dhan u xanaaqsan yihiin haddaan ogaaday. Istajiya marka walaalayaal, iimaanka Allah idin geliyo. Dadkan Saleebaanka aad arkaydiin horta waa muwaadiniin. Nin Saleebaan inuu ku qayaamo lagama yaabo. Haddaad saaka ballantiin oo Soomaalinimo aan isku dhaarsanno, kaaga bixi maanay. Halkaasaan iskula dhigana, waa kugula dhimanaa, Soomaalinimadaan kugula dhimanaa. Haddaan qabiil ku heshiinana, qabiilkaan kugula dhimanaa. Laakiin hadda qof jirjiroora ayaa aamini kara walaal? Qof maalin baasha adinku dhinac kale ka dhiibaysa, haqaya adeerkay Cali Jaamac soo gal, ma jirto. Maclimaad waa kaas biya ma dhihi karo hadda arto muwaadin ah, shaqatag ah. Hadduu qabiilkiisa saaran yahana, qof qabiilkiisa ku laandheeray karaa la rabaa. Marka dhibaatada meesha ka jirtaa waa taa oyse dadku wada fahmin, sirta aadna fahmin waa taa. May fahanteen? Hal midaan ilaawo, shaashadda maadna garaacin hadda. Waa ilaawo. Hebel iyo hebel aleefka leefka soo caay ay isku cid yihiin. Waxaas gormaa laga gudba? Lacagta ayaan lagaa dhammaysan walaal. Shilmaandheerayaale sacda sacd, war sacd waa laandheerayaal ka banaankaas niman dega waaye. Qofkaas baan anigu sacd u caya ma waalanta adiga? Raaga Ceele nin ka yimid maan u caayaa? Nin Gaalkacyo ka yimid maxaa iska quseeya? Shughli shaqaba iskuma leh, waa xoog xoogaa la iskula joogaa. Dad xoog iskula joogo wa naftaa hayda dhalinyarta waa warsada. Anigu Cali yahay oo hal nin oo ka jawaabi karaa uusan jirin. Hal nin oo ka jawaaba waa la waayay. Wallahi waa garab ku taagan yahay. Banaankaa laga maray, bannaankaasaa laga maray. Ha. Marka arrintii siyaasaddaan u soconnaa, siyaasaddaan aadaynaa. Dhaxtaalay iska ahayd, igu qaata. Micnihii waxaan isle ajaraan shaqaysaa ahlunaarkaas aan rabaa inaan ummadda ka qaabto. Fahan baraarujin waay. Ha barnaamij dhextaala oo baraarujina ma maqasha? Nadaafadda ha lagu dadaala maqli jirta. Washaaqadaasaan diidana dadku inay ku hallaabaan oo dhalinyartu ay u malaydo wax horumar ah oo dumarka in la caayo horumar tahay inay dhalinyaradu u arkaanaan diidana. Marka waxaan rabaa dhalinta Soomaaliyeed waxaan washaaqada inaan uga digo. Waa iska dhextaal, maadaama maqaayadan ay tahay maqaayadda dee dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya ay inta badan ka koorseeyaan, kuwaa si qaldan uga baxay intay cashara ka meersadeen ayada kusoo kala wareegeen. Weligaa maaragta adugu ardaydii waa arday aan weligood kuwaasoo kaleeto waa kuwa macallinkooda habaaraleyda inta ka baxaan bay ayadii kusoo laabanayaan si hoos u fadhiyaan. Allah Allah la, maqaayadaa maxaa lagu jisaaraya? Maqaayadan waa maqaayad balaa, maqaayadan waa maqaayad balaa. Marka sheekadii baa nii wadayay dhaxtaalka. Arrintaas waxaan uga dan leeyahay dhalintan Soomaaliyeed inaan u digo oysan waxaan u malaynin sharaf. Ceeb wa ceeb qof 60 sano jira oo gabadhiisu ay guur gaarta, carruur dhashay, inuu dumar iyo carruur ku dhex jiro. Cunuga naaska shiinaa shug soo qabaa. Caano caano iyo waxbaa ku soo karaya, qof umul iyo waxbaa shanqar baa yeeraysa jiqiiq juquuqa maadafakar. Waxaa meesha fadhiya qof dulli ah gubtay oo uraya, naclad dhanaa meesha fadhida.
Marka waxaasaan ejar ka goobanayna anagu, macnihii waxaan u baahannahay ejar iyo xasanaad in naloo qoro, ma ahan inaan dad u gafay. Ha yaanyuuro, ha yaanyuuro lafa isku haystaan arki jirta. Ha marka laandheerayaal, aniga marka aan hadlayo waa idiin sheegayaa, kuwiina anaa la iga wada la yidhaahaan inla hadlaya, anaa la iga waday. Ilaa anigu dadka soo hadloo dhan war kama hayo, moogta. Qolooyin badan oo wareersan oo live ku jira oo fidiyo duubayaan arkay, kelibyadoodu qaarkood iga soo horbaxayay. Noocaa doontiin ahaada, qof aan dagaal kula jira anigu ma jirto. TikTokan baashaalaan usoo furtay, waa ku baashaaraa. Nin afkiisa iyo addankiisa ku jooga waddankiisaan ahay. Waxaa weeye ciddii aniga ii baahan telefoonaan leeyahay, way soo wici kartaa. Ciddii xiiqaydana way ka soo hadli kartaa TikTokeeda. Kii aan u arko inaan jawaab u qalmo, magaciisa la soo qaadi karo, waa lagu soo qaadayaa. Haddaadan u qalmin, walal qaali, shaqadaada wado. Ha midaad ii soo qoraydin hadda arkaa. Ninkaasu yarkii dhaaraaya maahano oo Qays aad leedahay, Qays yarkii dhaaraaya soo maaha. Yarkaas waa ballanno, waa iri maxaa su'aal baan weydiiyey, wixii waa ka jawaabi waayey. Alloora naga dhaaf uu igu dhameeyey wixii. Ha alloora naga dhaaf, waxa waa ka fahmi waaye. Alloora naga dhaaf, waa iska fahmi weyne. Yarkaas nin aan wax la sii wadi kara maahan. Waxaa weeye nin aan xoogaa wax iska tuutuuri karno ma ila muuqaal ekayn. Aad buu hadalkiisu ila jilicsanaaday. Marka aniga laftirkaygu qof insaanana, ninkii walaalkay Xuseen ahna waa ila soo hadlay. Xuseen awg si usoo sakanaa, macnaha si usoo sakanaa odag waa arkay maalmahan tuuryadiisa ugu badan. Haa, shuuta Xamar jooga kajaawajawa doodsa ugu haya, waa arkaa, way cabsi galaa, macnaha odagu cabsigelinoo wadaa. Shuuta in adeerkay waayo imay galbeed kama imaan moogidu meeshaan Xamaraa la dhahaa adeer. Naasnuujina lagu joogaa adeer, naasnuujin dada naasnuujin haysan iyo ii xantoobi iyo irre waa ku go'ay adeer. Imay galbeed aniga kama imaan moogidu. Taas had ilowdi, madaxaagaa ka saartay midaas ayada inuu imay galbeed uusan ka imaan. Shuute aad ilowdi, Aadan Yabaal uu ka yimid. Walaalkayo, isdeji. Markaan kuleeyahay arrintaan arrin adiga ku qusayda maaha, arrin adiga ku qusayda maaha, Xuseenow. Wixii akhbaara waa ii soo diri kartaa, linkiga raacaa la yidhaha. Wixii talaa luuqaa la iskugu diraa, publica tala soo fadhiisa la iskulama taliyo. Taa ayada waa idaro zaa'ida, ha idare zaa'ida wa ha fuusta waay ii ballami wa. Walaalnimo ma dhihi karna taa ayada eh. Walaalnimo ma dhihi karno. Arrinkii Nuurdaadna waa idiin sheegay. Ninkaa dee guddoomiye laaxeedka ka ah, guddoomiye laaxeedka ka ah, guddoomiye laaxeedka ka ah ka dhiga. Shaashadda ma laga wada arkayaan u malaynayaa, ma laga wada arkayo ninkaas sawirkiisa. Ma ii wada qabanayso shaashaddu, ma ii wada qabanayso, waa ka xumahay, waa dejinayaa, ii suga. Ii suga, ii suga, ii suga. Si toos, si toos. Ninka adaga Nuurdaada la yidhaahdaa, oo guddoomiyaha laanta Oodweyne, nin la jana waaye, shacabka dhanu ay jecel yihiin, golaha deegaankuna u tartamaya hadda. Ha loo codeeyo, ha loo codeeyo. Markii codayntu jirto dadka xaafaddaas degan oo codeeya. Legend waaye ninkan, dhalinta dhanaa wadata. TikTokana waa nala joogaa. Qolooyina u tubaraacoo yidhi askari waaye iyo wax noocaasa, siyaasiyiinahoo qoladan Xasan Sheekh rabeen inay u tubaraacaan. Marka yaa la isku qaldaminaan leeyahay. Ninkaas waa nin lejana, waa nin reer Xaaji Saleemaan goosigu iskugu dhegan yihiin. Haddaad u baahatiin meel loo raaca le, yaan la isku fududaan inaan leeyahay. Tolka nimanka ah si toos la isku gambamaya, geedaha yaan la iskugu soo gamban. Marka arrinkaasu halkaasuu noo joogay. Arrintii kaleeto maxay ahayd oo xisbiyada iyo waddanka waxa ka socda? War xisbiyada waxaan leeyahay, dowladda iyo maca xisbiga qolooyinka hadda maamulka haya ay leeyihiin iyo kuwa kale mucaaradka, ilma adeeryaal, xisbiyadiinna ma garanayno. Ilaahay haddaad garanaydiin xisbiyadiinna, horta marka hore naga dhaadhiciya. Xisbi aan u codeeyaan anigu aqoon la'a hadda, xisbi aan cimaamadda ku tuuraan gara la'ah, loogadiinna ma aqaano, calan aad leedihiin ma naqaano. Xisbiya waddanka Ka jiraadna leedihiin, doorasho qof iyo codaha jirtaanna leedihiin, ma garanayno saad wax u wadiin. Ay haddaba weeye xisbi garyaqaan la yidhaha ma la soo baxaa anigu? War miyay codaynaysin aniga? Codka ma igu tuuraysi? Alla inka ooli waaye. Haa, wallahi waa laan dheer waryaawo iyo bis. Wallaahi baan ku dhaartay, nin dhallinyaraa oo waxa weeye aroos ku kala go'ayaa ma jiray haddaan waddanka madaxweyne ka noqdo. Ha, gaari tuuryaha iska galay madaxtooyada maqli maysid. Ha, waa inii sheeg waxqabadka aan qabanaya. Haddaan inii sheego, caloosha aan rugumanaysa. Ha, dhalintu waxaan ku idhi qaadkana raqiis aan kaga dhigaya kuwa qayilana raqiis. Midda kale, arrin kaloo mucjisaahan ku arkay magaalada Muqdisho, arrin kaloo mucjisaana waa arkay, ilma adeeraya. Arrintaa mucjisada waxay tahay oo magaalada Muqdisho aan ku arkay, meel waxaan tegey maqaaxiya, ma raba magaceeda inaan sheego. Maqaayadda counterka ama meesha lacagta lagu bixiyo waxaa joogta naag Etoobiyaan. Dhegeysa hadalkeyga, Etoobiyaan fadhida. 200 wiil. Qoftaasna meeqay qaadataa? Dhactiilka joogta 900 ee duubay tiraa wiil. Bad kale u yeeri kaalaa idhaahday, Soomaaliya meeqaad qaadataa? 200ay tiri. Baddaasna 900ay tiri. Counterkayna fadhidaa yaa tiilka. Sheekadiiaan u dhabagala marka waa baaray. Waxaa lay leeyahay qoftu clientiga keentaaba. Clientiga say u keentaan dhahay, micnaha naag ajnabiya aa meesha joogta camal aaba maqaayadda lagu yimaadaa. War ilaa eftala lama qarsado, Soomaalida gormaa saas u jabnaaye? Ma qof ajnabiya joogaa maqaayadda lagu yimaadaa? Ha, gabdhihii Soomaalida 200 la siinayaa, naag Etoobiyaanan waxay qaadanaysaa 900. War waxaas cadaalad maaha, waxaasu cadaalad ma ahan. Dhalinta Soomaaliyeed ee daljoogta ah ee dalkooda jooga moraalka yaa laga jebin. Gabdhahena muslimiinta ee xijaaban ee asturan ee Ilaahay sharfana yaan looga dhigin nidaamkooda iyo labiskooda iyo xijaabkoodana ceeb yaan looga dhigin. Waa iga dardaaran. Arrintaas aad baan uga xanaaqay. Tib fiicanaan gabadhii siiyey. Waxaan ku yidhi arrinkaasna waa ka hadlayaa han. Next haddaan ku laabto oo aan arko islaantiyo meesha fadhida, video baan ka duubayaa, publicana keeni doonaa. Daadna arrintaa wax ka bedelin. Qolada aan ka hadlayaa way is og yihiin. In dad badan oo magaalada Muqdisho ku nool arrintaas ay arkeenna way dhici kartaa. Next timena video baan kaga soo duubayaa, waana soo dhigi doonaa. Arrintaas wax ka qabta dhalinta TV-ga iyo duuba arrintaas. Ha, clipkaas haddaad qabatay kusoo tuur page-kaaga. Waa arrin arrimaha guud, waa shaqsi maaha, dan shaqsi maaha, danta shacabkaan ka hadlaynaa marka iyo bulshadeenna. Okay, waa isla soconnaa soo maa? Xisbigan oo la iisoo qoraayo GSB yay ahaayeen? Shout out to GSB. Yay noo yihiin? Yaasa maamula kuwa ayagaahu? Waxaan u malaynaa qola isku darsatay. Fahansiiya yaa wada Odow waa ninka kaliyahoo geed gees u jiifa, wixiisa korow ku helaa, telefoonba kaa qaban maayaba no. Xildhibaankaygana waa haystaa uu yidhi, wasiiradayda iyo waxayga waxaan ku heli lahaana anoo jiifaa ma helaano. Haddii buuq yimaadana ani igu wuxuu taagan yahay Xasan Sheikhow microfonku haystaaba. Waxa weeye yaa dadkan qayqayliyahay, dadkii u tali jira le magaalada ma maamulaan oo dadkii ka dhasheen aa la iska kaaleeyay. Indhashadash waa u fadhidaa ninkaas, waa u fadhidaa togan, waa u fadhidaa ninkaas. Inta kale yeelkadeed, laakiin xilligan waa u fadhidaa. Yaa ka booyadda war maya, ninkaa dhallinyarada waxba lama jooga, iska daaya ilmaada reer. Waa u kala kicinaya maalmihii dhaweyd odagu.
Wuxuu yidhi maalmahan abgaalkii ay hilmaamay sawiradeedii say u qaataan laba mar ay soo qaniin uu yidhi. Shaqadaas waa qandaraaskaas waa dhammaaday. Hello guys, deal is done. Anigu runtaa idin sheegay, waxban ka qarib mayo. Maalmihii yaraa waxay ahayd wax dhalo shaqaaqaahan u abuuraya odag maqaayadda ka dantay. Shaqaaqadiina waa samayn kan Hawiyaha digrii ka dhargey in buuq loo abuuro oo waxun la taataabtan ku soo xasuusan maayaan. Laba habeen haddaan maqnaado oo aanba waxba layga sheeginba, maqaayaddu imaba kala kacdaba, waa xanaaqayaan. Ha, dadku inay xiiqaan waa la rabaa oo dhalinyaradu ayagoo daqamsas lay soo fariistaan oo buuq lagaa daba furo, hebelaan la taabta la yidhaha, waa loo baahan yahay. Marka ninkaa dhalinyarada ahu waxa weeye maalmo yaran u xagacsii haynay. Wadankuna in macdeerayaal, wallaahi wadanku waa nidaam, hawl baa ka socota. Wadanku waa iska barqa dhereg. Haddaad meelaad isku sawirta rabtid iyo haddaad xaflad u baahan tahay, 24 saac xafladaa laga soo wacaa kuwa dowladdu leeyahay. Nin macnaha tiisii iskaga biisiyaan ah, tiisiina iskaga biisiyaan ah. Gabadha yareeda Sunduseed akoonkii ma hesha? YouTube-kii gabadhi ma hesha? Ma heshay gabadha YouTube-ka? Weli ma ayna helin. Haa, dhaayo oo salaama walaashay, sharafaad leh. Weli ma ayna helin, soo ma? Ay degan tahay saaxiibka. Wax weyn aad arki doontiin, wax weyn aad arki doontiin, wax badan oo dhahay. Laakiin hadda xaaladda ku foorarta haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gowsdambaha ka qoslayaa, gowsdambaha magaca Ilaahay. Xaalado badanaa soo wajahan, waxbaad maqlaydiin maalmaha soo socda. Shabdhaha shabdhaha waa la isku dhegan. Tan yartaa laftirkeedu waxaa weeye dhibaatada ku socota waa ishaa lagu hayaa. Waxyaala badanay siyaadkayda gabadha yartaa dhibka loo geystay, wax badanay siyaadsanin dhe, cabsanin cabsanin. Adagu mar dhow hawlo kalaa socda, hawlo kalaa socda. Shib iska dhe, waxaaga yarkaa haysatid iska imaansan dhe adeer, wejigaagiyaad leedahay. Lifekii qof tuuryaha soo galay, teleefonaa soo galay. War may aragti? Balaayaha noo keeni lo, balaayaha noo keeni. Ha, salaada mid soo qora. Salaada waa salaada mar dhow bilaaba kaasu. Hore uma tukan jirin. War anagu salaada waqtigeedaan tukanaa dee, salaad kasta iskama tukanno. Bal wadaadana aan ka qorno walaashay.
Garyaqaan.
Waxaa walaal soo dhawow.
Waa dhawahay, ii waran, see tahay?
Waa fiicana walaashay, hadalkana ha jajabin, ciyaal iskaa bulaho badanaa qolka ka buuxiye, si nafla isku yahay.
Bisinka war hadal ma jajabinay, naag weyn baana, ii waran, maxaa haysaa?
Naag weynaa tahaa, guuleyso guuleyso, ii waran.
Waa alxamdulilahi, Afrika ka waran?
Afrika wallaahi alxamdulilah, wax walba waa dhagdhag. Afrika oo dhan warkama haya, anigu Muqdishoan joogaa, habiyaana ku ahay.
Muqdisho. Muqdisho see lagu yahay?
Wallaahi dadku waa baraambar inaad dadka qaybna waa qadaa, qayb waa qadaysaa, war layskama hayo. Sida Washington kuway u tahay, kuwana waxay u tahay cadaab.
Acuudu billah. Adigu markaa, adigu laakiin Washington bay ku tahay ma?
Aniga this time waxay gadaal ka noqon doontaa allahu yaclam. Xilligan waa ii fadhidaa, hadda xilliga lagu jiro way ii fadhidaa, dacwo ma qabo. Gadaal waxay ka noqon doontaa allahu yaclam yaa.
Laakiin Laakiin booqash timid.
Booqashadu niyo horta magaalada waa dhowr qaybood. Qaybo waxaa jira booqashadu ay mamnuuc ka tahay. Marka markii horeetoodu wadanka aan imid, qaybaha waxaan deganaa xuduudaha caalamiga ah, kadibna waxaan u gudbay qaybta aan ayba jirinba wax booqashaa waysan mamnuuc ka
Oo aan qofka gaari dowladeed wadan soo geli karin.
Adigu hadalladaas tirada badan hana gelin anaga badahaas. Booqashada mamnuuc waayaan.
Haye, diyaar wey. Okay, iga raali ahow, su-aalaha haddaa kugu badiyey. Su-aal kale ma kusii weydiin karaa?
Soo wada bax.
Okay, Galmudug markaa tagtay, Cadaadaa tagtay, waxaa gobolada kale usoo mari weydin?
Inaad waqtigaa ugu yaraa qurxee.
Haa, okay.
Meeshuna baa iska maaragta xaaladdu dee gobollada kale, midda kale Cadaada xoogaa carrada kale waxay uga fiican tahay hoteeladeedii iyo waa update no. Meelaha kale waxaan ka baqan naqaska inaan xado.
Maya, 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 waxaad tegi lahayd caasimadii Galmudug, Cabudwaaq baa tegi lahayd, aad baa.
Cabudu taageeryaala ku leeyahay.
Bismillah, aad baa lagaaga taageera, haa.
Wallaah.
Ha, hoteelo five star oo sida
Adeeray, bahashiya in ku badan dee qabyaaladii dee magaca waxaa layga urinaa fog si kasta haddaan inii wata xitaa. Gidir maahano haa aan u kala goynaa leyley.
War maya, maya, waxaas
Kabtan Ayuuba gabdhihiina ka dhaansaday, Kabtan Ayuuba gabdhihiina ka dhaansadana waxa weeye waa u kala kicdeen. Marka wixiinu qabyaalad waaye no.
Maya, maya, fiiri horta, aan Habar Gidirta anagu waa isdilaa, isku deegaanna waana waxna waa naga dhexeeyaan marka xaqiiqda laga hadlo.
Sax sax.
Marka waa ku soo dhaweyn lahayn weliba hotel five
Aawo Five star ku yaallaa hotel ah haddaan tagaa.
Bismil Hilton baaba ku yaala iyo aayar deg eh.
Jeerteena abtiyaal kuwaa walaale dhaahi.
War maxaa say igu yihiin alla adiga.
Laafaan badida xaggee Hilton ku taalla na allaa.
Waryaa aniga Snapka ima garan.